Waxaa waaye sababta kaaga jawaabay, sorry, call ay soo galay. Malay maqlaa horta? Malay maqlaa? Ah, call ay soo galay, sorry. Waxaa waaye waxa oo gabadhan looga hadlaayo mashquul kale maahan. Ayada sunta shalay cabtay, hadday qolkeeda ku cabi lahayd ama adaa daris tihiin, qolka gurigaaga imaan leedahay, agtaada ku cabi lahayd, annaga ma ogaan lahayn. Ayadaa nala soo doonatay. Haddii nala soo doontayna daraamaa nahayo. Wax walba oo public la keeno, cid walbay tahay waa laga hadlaa, cid la dhaafayaa ma jirto. Bal ku soco, Maajida, adina.
Horta marka hore waa nolosha noo qaraaca, meel dheer noo gaarsiiya. Qofka markuu public sita uu yahay oo public figure uu yahay, waa laga hadlaa, cause ficilkay samaysay anaga ku judge gareynayno. Maanta maxkamadda ma jirto, anaga maxkamadda ee ma fahantay, daawadaha maxkamad ee audience-ka maxkamad ee sababta qofkan markuu shalay uu caan intuusan noqon muxuu dhihi jiray? "Shaashada ii qaraaca, follow isiya, copy link ii taabta, commentka ii share gareeya, shout out ii sameeya." Waan soo sameynay, waa kaa dhignay caan. Without us maada noqon lahayd, laakiin maanta tilaabo kastaa qaadaysa waa kula socona anaga hadda social media. Laakiin haddaa isqarin lahayd, qof ogaan lahay mala. Maxaa sabab kuu keenay miirkaaga adoo qabtid inaad live soo furatid, kaamirada shidatid, gabasaarka? Haddaad waalinta maxaa timaha isku feedi weyso oo dharka u tuuran weysay? Waxaan dhihi lahay naagta way ku dhufatay, way waalanta. Laakiin adigoo quman oo xayi ee inaad sunta horteena ku cabto waa kaa hadlina. You need attention. I see it's just attention u baahan tahay because you seeing your flopping, because waad guursatay, reeraa yeelatay, so you need to upgrade. Marka waxaa u baahan tahay in lagu qadqaado, lagu sheeg sheego. Dee hadda waa kusoo xasuusana, waxaa taaganta isoo xasuusta, waa ilowdeen. Ilaa anaga Soomaali waxaa naqaanaa magta diinaan leenahay iyo asluub. Hadduu qofka guursado waa ka dhacnaa, farahan ka qaadnaa, ilaa reerka inaan dhib u keeno ma rabno. Laakiin intay single yihiin waa daba soconaa reer comment ley, ma fahanti? Ilaa aan u dambi dhaaf. Laakiin markay guursadaan ammaankaasina hadda adaa iskeenta quruxee, waa ku qadqadayna, annagana waa ku qadqaadayna, laakiin kuma caynayno. Balse sidaa rabta attentionka waa ku qadqaadayna. Hadda one week adiga canjeerada noo saaran, ku soco, Manaal.
Haye, maya, haniyad, haniyad.
Soo kufi Maxamed, qaybi bulsho kalaa kula joogtay.
Haniyad Waa haniyad.
Gabdhaha sii, gabdhaha kala sii.
waa loo soo kala horeeyey. Haniyad, ku soco.
Horta waa idin salaamay dhammaantiina.
Waa kaa qaadnaa bay.
Iyo dadku waxay leeyihiin maxay gabadha u cabtay, maxay saan u yeeshay. Walaa been makuu sheegaya, qofka markuu uurka leeyahay oo haddana xaamilo sii noqdo, waxaa jira xaalado badan aysan u dul qaadan karin. Waxay samaysan yacni maybe inay jeceshahay wiilka, laga yaabo inuu cadaadis saaray. Marka waxyaabo badan aysan awoodeeda lahayn ay jirto. Marka qofka markaas camal ma is xakameyn karo inuu, maxaa la dhahaa, inuu xaaladeeda markaas aad u qasnayd. Ilaahay caafimaad ha siiyo gabadha, ilmaheedana ha u badbaadiyo. Intaasaa kusoo kooba, walaal qaali.
Haye, maasha Allah, waa sax. Uuray leedahay. Inuu cadaadiya saa adi hadal ugu dhigtay way stress waxbaa qaban karo, laakiin aakhir hadday sidaas ku dhimato, naftan ammaanay nagu tahay in loo haysto, soo moogid? Ama canug wax gaaran aakhir qofka naftiisa gooy inuu ahlu naar yahay horta, moogti? Marka ku soco qofka.
Walaa waan ogahay.
Maxamed, aani isii marka hal iyo laba aan ka dhahay.
Boy, ku soco.
No, horta salaamu calaykum bulsho. Meeshaan aad timaadeen waxaa u timaadeen arrin dhacay oo qalada yuu ka dhacay. Marka qof public figure oo caana oo 200,000 oo qof ama 300 ama 400 ama nus milyan ay ku xiran tahay.
Waa qof la yaqaan.
Okay. Oo qof la yaqaano caan ah. Okay, tusaale Maxamed Buskut hadda dad badanaa ku xiran, waa nin caana. Maanta qaladka uu sameeyo waa laga hadlaya, ma la qarinayo. Taas waay inta ku xiran waxay noqon kartaa in aqli badan iyo in asiga ka aqli yar, in asiga ka aqli yar iyo in ka aqli badan. Inta asiga ka aqli yar maanta hadduu xumaan Maxamed sameeyo, waxay sameynayaan wixii uu sameeyey ku daysanaya. Maxay tahay gabadha sunta inta soo qaadato meesha imaanaysa cabayso, inta maangaabka ah ku daysanayso? Cause annaga marka muhiimaddeena waxay tahay bulsho Soomaaliyeed aan nahay, meeshaan aan joognaa, maxkamadaan nahay, maxkamad annagaa ah. Dadkan reer commentileyda iyo dadkan aan caanka ahayn baa ah maxkamad. Si gabadhan u sheegtay Maajidda waa sax. Qofkii public figure oo caana oo qalad gala waa sheegaynaa, xumaantiisa waa falanqeynaynaa. Taas waay waaba qof caana, bay-adii uu naga dhuminaa, dhallinyaradii oo wuxuu ka bixinayaa bay-adii ay ku jireen. Fiiri, maanta gabar hadday is soo qaawisay meeshaan timaado, haddana ay caan tahay, meeqaa ku daysan karto? Maxaa sababay gabdhaha Soomaaliyeed kulli inay maryaha tuurtaan iyagoo niikinayaan TikToka wada imaadaan? Yacni mud iga geli qofkan, yacni wax la isaga daysado waaye. Waa ka hadlaynaa, waa falanqeynaynaa, yaan lagu kala xumaanin, qabiil yaan laga dhigin, qola yaan laga dhigin. Qofkaas qaladkiisa hala tuso. Qofku wuu xanuunsan karaa, depression ku dhici karo, wuu wareeri karaa, laakiin haddoo wareero ma ahan macnaheeda dhalla suna intuu soo qaato haddeeraan caba.
Hindi maa nahay annaga? Soomaaliyaa nahay, muslimaa nahay. Maxay tahay qofki isdilaya? Midda kale, qofkan waa looga daysanaa. Qofkan annagaa caan ka dhigna, annagaa followda siina, waa sax, annagaa horumar u sameyna. Maadaama annagaa horumar aan u sameynana, haddeerna dhulkaan la goynaynaa hadduu qalad galo, koos bay-adii dhallinyaradii oo naga dhuminaa. Caruuraa jirto, maangaabaa jiro, dad hadda noloshuu cusub tahaa jiro. Qofkan marka caankaa waxaasuu sameeyey, qofka caankaa role model uu noo yahay, annaga wanaaggaan kaga dayanaynaa, laakiin xumaanta iyo foolxumada ma kaga dayanayno. Dadka qabiilka ku difaacaya marka ama in adeernimada ku difaacayo, xumaanta usoo bareeray, annaga uma baahnin bulsho caafimaad
Wax qabiil la dhahaya ma jira, qabiilka alle ka hadloosid.
Naagtaan muud gelinayo, fikirkeedaan fikirkeyga igu qabsanin.
Bulshayay, Qof hadlaayo, Qof kale yuu ka daba hadlin.
Iga geli muud naagtaan. Dhegeyso. Markuu kusoo gaaro codkaaga furo.
Qof markuu hadlaayo, bulshayay waa lagu siinaa.
Waxaa rabta sheeg.
Ha, xilligaa waxaad sheeg.
Haa, marka muud iga gal adoo raalli walaashay. Muhiimaddaa marka waxay tahay, Soomaaliyay, annaga maxaa noo muhiim? Meeshaan TikTokaa la yidhaha xumaantii ugu weyneedaa ka dhacday. Gabadhaa dharka ku siibatay, midaa nolosheeda looga sheekiyey, qofaa candhadiisa la keenay, qofaa lacag looga dhacay, waxaasoo dhan totally soo kooba. Waxaa muhiimadda noo ah annaga bulsho caafimaad qabta inaan noqono, inaan qofka annaga caanka aan ka dhigno, followda aan siinay oon kor u qaadno, 1 million qof aan gaarsiinay oon cilmi lahaynaa jiro, haddana aan bey'ada uu sameynayo ku daysanayno looma baahna. Waa ka hadlaynaa, raalli ahaada. Qof walbana fikirkiisa ha lagu siiyo si xornimo ah, idinkoo raalliya ha kaga hadlo sida uu ku cabirayo. Even ha difaaco qofka, laakiin ha ku difaaco si qadiyad leh. Welcome, ku socda.
Ah, okay, gabadha Manaal hala sii marka. Manaal, ku soco. Amiiradda adaa ku xigsiin, Manaal.
Allah tabaaraka Allah. Maajida iyo inta wiilkaana waxay sheega lahay sheegeen waa run. Qofka idaa public iskeentay, soo run waa caruur yaryar aa fiirsay social media hadda, yani weyn uma furna, soo qof walba fiirsayeyso. Wax wanaagsanna ma ihin qofta inay sun soo qaadato cabto, soo yani wax fiican ma ihin. Diintiyay u gaftay, yani wax walba ilaaha u gaftay, wax wanaagsan ihin gabadha. So waa la falanqeynaa, yani runtaa laga sheegaya, ma fahantin? Oo dadka positive hadda hal qof laga hadlaayo meeshaan mujtamaca laga hadlooyahay, so qof walba u qaadana ina ayda laga hadlooyo. Meeshaan qabiil hala keenan, sheeg dirisaan nahay, hooyaan nahay hala keenan. Gabadha iyadaa iskeentay, so qof walba fikradeeda ka hadloosay, ma fahantin? Fikrada positive way noqon kartaa, negative way noqon kartaa. Haddii ku taageeri karto waa ku taageeray, haddaa ku taageeri karo waa iska dhaafay. Waxaan hala falanqeynan iyo khalad waa eeda qofta ala falaqay dhooriso way social media waa qof ku jirta, ma fahantay? So social media ma la dhahaayo, so waa la falanqeeya. Ani ra'yigeyga saas waaye, ma fahantay?
Ah, ayo, waa mahadsan tahay asxaabay.
Hooyo waaye, qof walba hooyo noqonaysa. Gabar waa wadanahay anaka dhammaan waa wada xumaanay suntaas cabtay, so laakiin waa khalad. Anaka sax waa ma dhahooni, khalad waaye. Waxaa khalad ee gabar kale oo maanta sideedoo kale ee ugu dabadaysana, ma fahantay? Aa isdhahoonaa. So qof walbaa ku daba daysan kartaa. Hadda qoftaan basunay cabti, nina u cabti, gabar oo maanta oo fikrad lahayn oo mise waxaas ka fikireyna waxaas sameynaysa, ma fahanti? So laakiin anaga ma sameeyn gabdhahan Soomaaliyeed waa ogaanahay waxaas inay wax qalad tahay, wax fiican ma ihin, so.
Ah, haye, waa mahadsan tahay Manaal. Asxaabay, ee shaashada garaaca bul xoogaa wuu ku dhigdhigayaa, 10,000 xataa gaarsiiya. Waxaa garaacdiin qaybta oo Miss Unsi ninkeeda uu saaran yahay, qaybteyda ah. Garaaca biliis, 10,000 gaarsiiya. Amiiradda, ku soco.
Buskudo, waan ku salaamayaa iyo asxaabtaada iyo daawadayaashaadaba, kor iyo hoosba waxaan leeyahay waa salaamantiin.
Waa kaa qaadnay walaashii. Korle korle noogu ekay salaanta, waa kaa qaadnay. Dadka waa qalbiga lagu wada qooqaya, hoosta lala aadina, ku soco.
Maya, dadka shaashada hoosta jooga ayaa ka wada calashaan.
Okay, anagana waxaa doob dareena dilma maqash, ku socoba.
Aada weyn, aada weyn. Gabadhan iyo wiilkan, ninka horta miyuu qabaa?
Haa.
Haa, uurkana isaga u leeday, ka bacdeen waxay cabtay sun probol family awgii.
Gabadhii ninkan way isguursadeen. Ayagoo update yaraan ku siinaa. Gabadhii ninkan waxay isjeclaayeen horta ayagoo yaryar kow, way iscalfan waayeen, way iscalfan waayeen. Gabadhii nin kaleeto oo cidda ay rabtay ay la rabtay ayaa lagu daray oo miyigii meelahaas joogo. Ninkii way soo fahmi waayeen, way soo kala tageen. Kabacdi ninka horaa soo laabtay, jeceyl waa kii horaa layiri, waa isjeclaadeen. Meesha laga waday waraysay soo galeen, musalsal dhowr musalsal ay nooga bilaabeen. Kadib ayagaa isguursaday, uuray u yeelatay sanadkan le February la isguursadeen weliba sanadkan bilowgiis. Hadda uur xaamilay u leedahay. Waxaa la yidhi asagana ilkii ay ka jibisay, gacan miya mise lugna waxbay ugu dhufatay, asaab isbitaal yaalo ayadana.
Astaghfirullah.
Ayadana sugay, waxaa maqlaa kuu sheegay adi niyo adi dayr maa dhalatay bulsho yahay. Ay sida aan maqlaa kuu sheegaynaa, ilaa Ilaahay yaqaano, wallahi dayraa dhalatay. Wallahi waxaa ilkee wax ugu dhuftaa layidhi ama gacan ilugna dadaa sheegaya. Isbitaal uu jooga ayaantan sawiradiis wixiisay soo dhigaysa, way u ducaynaysay. Xalayna annagoo iska fadhino, cid walba gurigeeda joogto, dhalo canug la egay soo qaadatay. Waxay tiri kaniiniyaal intaan ku cabaa dalaq isbitaala loola cararay, ayadii canugeeda isbitaal ay ku jiraan oo uurka. Marka waa kaasaa, ku soco.
Marka barobaleynka faamiliga iyadii odaygeeda ka dhacay awgii ayay nafteeda iyo nafta ilmaha caloosheeda ku jira ay u goynaysa.
Haa, sidaasay rabtay ayada, haa.
Haa, anigu waxa kalama sii odhanayo, waxaan leeyahay keep going ilaa aakhiro.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Kada.
Waa sida saxda ah, qof ku badheedhay walaal balmuud goloxnaa naga daba hadlaya.
Ama mid kale baa haddaa soo korta laga horeeya waa lagu siinaya.
Haa, qof u badheedhay muskulow, qof u badheedhay inuu noloshiisa baleeg hataa uu gacantiisa ku dilo, isaga oo weliba naf kale ay calooshiisa ku jirto, walaalo, keep going ilaa aakhiro. Waan kule waan kusii macsalaamaynaynaa, nabadgelyo.
Adigu waaba cadownimo meesha ugu dambeysaa tahay be, last yaaba joogtaabe. Ku soco.
Qabsana xataa gabadhaaday qabsane.
Haa, ku soco. Bismillah, magacan maba aqri karibe. Gujura jeja makin ugaas, ku soco. Gabadha hadda hadda amiir korkeeda. Amiir korkeeda.
Biskuda waa salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waan
No, magacaaga adaga.
Amiiraan raacinayaa. Amiiro horta fikirkeeda xuray u tahay, laakiin muhiimadda qofka asoo muslina oo diin islaam ku dhashay oo qur-aan bartay oo salaada dukado inuu sun cabo marka uu keeno nolosha iska gooyo, aakhire maxaa ka horeeya? Cadaab.
Naar, naar, qofkii nafta jaran.
Naaraa ka horeyso, naar, naar cadaabtuu galaya.
Si fiican.
Marka qofka xisuu lahaay, caqliguu lahaay, islaamuu ahaay, iimaanuu lahaay, iimaanku.
Oo yaa hadlay? City Boy maadaa hadlaya? City Boy, adi ma hadlaya?
Haa, anaa hadlaya. Mudkii
Waa muudka ku jariga qofkan kale u malaynaya bay hay ku soco.
Haa, marka ku socda, ku socda. Gabadhan bushraa siiya marka hal mar bulsho siiya xoogaa inay hadashay.
May ugaasada ka horeysa, ugaasada, ugaasada.
Maxamed Buskud, waa ku salaamay adiga shacbiyadaada.
Waa kaa qaaday walaashay, soo dhawow. Arrintu waaba sheeka Hindiya bilaawatay, sheeka Hindi nahiye nahiye ya.
Horta waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun marka hore, marka labaad maxaa leeyahay iimaanka Allaha noo sugo.
Aamiin.
Waxyaabaha qaarkood iimaan darro waaye, ma fahamtid?
Si fiican.
Iimaanka saadaqa Allaha noo sugo, Ilaahayna tawfiiqda hana haleeshiiyo.
Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Laakiin sun qof aad isku dhacdeen family dartiis oo cabileed.
Qof walbana horta qaladkoo gale Ilaah baa kula xisaabtamaya, anaga kulama xisaabtamayna, ma fahamtid?
Si fiican.
Because Ilaahay asaa qalqay koonkan, asaa keenay, xayuu ka dhigay, inuu wax diido, inuu wax ogolaado Ilaahay siiyey, dhagoo siiyey, maqaloo siiyey, indhoo siiyey, ma fahamtid?
Si fiican.
Ilaahay wuxuu ku yiri wixii fiican raac, wixii xunna dhinac mar.
Waka, si fiican.
Gabadha horta ani sidaa arki jiray gabar xitaa kitaabka aada ugu dhegan oo qur-aanka akhrisa eed markaan leefkeeda daawan jiray, ma fahamtid?
Si fiican, quraan akhrisaa, yes.
Kitaabka akhrin jirtay markaan arki jiray aniga leefkeeda markii soo guursatay, ma fahamtid?
Si fiican, taas been maaha.
Marka qof yacni diinta islaamka wax ka yaqaano, diin lagu dhalay, yani horta qof walba qalad wuu galayaa, laakiin naftaada, adiga naftaada haddaa qalad ka gashid waa xanuun.
Waka.
Because naftaan adaa iskale, qof kula ma lahan, Ilaahay aduu kuu dhiibay. Waxaa lagu dhahay wixii Wixii san u dhiibo.
Amaano, amaano kugu.
Koley aniga xalay leefka waa ku jiro, waa daawanaya, ma fahamti?
Ay, ku soco, ku soco, si fiican.
Marka Ilaahay subxaana watacaala qof walbo wuxuu galabsaday Ilaah kula xisaabtamaya. Diinta islaamkana ma qabto waxaasna, wax fiican ma ahan. Anaga dad diin lagu dhalaanahay, lagu barbaariyey, ma fahamti?
Sax.
Wax kaloo hadda aan ka qaban karna ma lahan, ayada iyo beebigeedana Allah caafiyo.
Aamiin, aamiin, waa ku mahadsan tahay, maasha Allah. Suhayli, ku soco.
Allah u naxariisto.
Haye Suhayli, soo dhow.
Waa dhawahay Maxamed Biskud, oo ku salaamay adiga asxaabtaada.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Sheekintii noo bilaabatee.
Cabdifataax horta anaa ka warhayaa.
Ya.
Cabdifataax anaa ka warhayaa, ma fahanteen?
Haye.
Cabdifataax horta waa la qalay, gacanta waa laga qalay, oo dhakhtarka taa wuxuu sheegay inay lafta tahay, yani hataa haddii la qalo la kabo gacanta meesheeda, farta inay meesheeda kusoo laabanaynin.
Kow.
Isbitaaluna jiifaa.
Haye.
Gabadhaas dadka la sugaysa waxay leeyihiin, barna waxay leeyihiin daawo capsule iyo waxbay qasatay, dadna waxay leeyihiin sun bay cabtay. Allahu aclam, laakiin Cabdifataax waa ka warhayaa 100%.
Okay, dhaawaca xaguu ka gaaray Cabdifataax marka?
Cabdifataax madaxa ee gacantu madaxay ka garaacaysay, gacantay u dhigatay, gacanta saasay u jabtay.
Saliid kulul inay u karkarsatay ayaad weli.
Suga, adi walaalay
Abaaye, muta ka soo bixin walaale. Macaane.
Muta Kasoo bixi, waqtigaaga laguma qasaynin.
Noo qeelisay.
Haye, ku soco Suhayla.
Gacanta sababtaasay uga jabtay. Lug horta waxba kama gaarin, dhabarka iyo gacanta adi dhudhunka iyo maxaa la jiray madaxa. Dhaawac hadda la qalay oo qaliinka saxmay oo hadda uu galay waxaa waaye gacanta.
Okay, ilkaha wax ka gaaray leeyahayna?
Maya, ilkaha waxba kama gaarin, Maxamed Biskude.
Okay, maadaama Cabdifitaax aad la socotid oo reerkan u dhowdahay, kolley waa ayadaa gaarsiisa umalayna qofka wax gaarsiiyey, ma ayadaa mise?
Ayadaa gaarsiisay.
Okay, ma khilaaf hore haddaa ka wareysid, ma khilaaf hore ayaa ka dhexeeyey oo ayaantaa socday mise wax hadda le waay?
Maya wallaahi, khilaaf horaanima maqlin, laakiin mar oo wax uun adi accident ku dhacay, hal mar unbuu ku dhacay, yacni ninii naag colna ma ahan, yacni heshiisna ma ahan, waa lis dagaalaa, dagaalkaas unbuu hal mar uu dhacay, then waxaas emergencygaasaa dhacay marka.
Okay, ayada marka maxaa ku kalif, maadaama ninkii ay wax gaarsiisay oo isbitaal joogo oo hadda la joogin, ayada keligeeda ay tahay, intay booqan lahayd oo tagi lahayd, ayada maxaa ku kalif marka inay sun cabto?
Wallaahi abuu, dadka isku aqli ma ahan, Maxamed Iskudow.
Asoo isbitaal ku jiray cabti miyaa sunta?
Haa, isbitaal uu ku jiray Cabdifataax, Bakland isbitaal ku yaala.
Okay, haddana ayadii iyo canugii uurkaa laga dabageeyey.
Maya, iyada hadda cunugii iyada way fiican yihiin ay dheheen dadka badi dadka u tageen waan weydiiyey.
Horta waa sax, nin iyo naagtiisa dadku waxay dhahaan col lama nabadna waa sax waaye, ninkii naagta waa isqabtaan, waa laisku dhici karaa, waa laiskhilaafi karaa, laakiin absolutely gabadha inay gacan qaado waa qalad, ninkan inuu gacan qaado waa qalad. Hadday gabadhan maalin gacan kuu qaado, isaga tag walaalow, maalin kale waa kuu qaaday. War wiilkan hadduu gacan kuu qaado, wax kugu dhufto, isaga tag. Absolutely qofkan dhaqankiisa leedahay, dhiiggiisa malihid, waa abuser nin gacan qaaday, waa abuserad gabar gacan qaadayso. Maanta hadday dharbaac yar kugu dhufato ku aamustid, beri madaxa waay, beri dambe lugta waay, maalinta dambe naftay ku dhaafini ama naftu ku dhaafina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof jirkaaga garaafo
Loo karkarsadaa saliid.
Sugi, adiga waa ku siinaya. Qof jirkaaga garaafo gaarsiiyey, wallaahi haddaa lasii noolaatid, berri hadduu ku dilo ama ay ku disho, adaa mas-uulka ee naftaada. Dadkaan dhahay saliida loo karkarina iyo waa dhammaynaa.
Xaado, xaado, Hal mar gabadhaan.
Hal mar waa ku siinaa. Dadkan dhahayana saliida loo karkarsaday iyo ninka saan hal yeelay, naagta saan hal yeelana, walaalay, qofkan calafa Ilaahay isku kiindaray. 10 canug haddaa isu dhashiin, hal canug haddaa isu dhashiin, haddaa isfahmi weysiin, adoo jirkiisa wax gaarsiinin, adoo jirkiisa wax gaarsiinin iyo adoo jirkaaga wax gaarsiinin, walaalay, isaga tag, aakhiradaa ku siigin. Ninkan waa dishay, maxaa faa'iida? Carruurtaada unbaan agoon ka dhigtay, adigii aakhirana naartaad galaysaa ama caruurtaada rajo ka dhigtay. Isaga tag qofka intaaba gacan u qaadi lahayd. Ay ku soco, City Boy.
Maxamed, aniga wax maga dhihi karaa?
Haa, waayahay.
Ku hada, ku soco baa Isra.
Waa Hay, ku soco.
Isra, ku soco.
Fiiri aboowa, horta Cabdifataax mataqaana, horta labadooda waa arrin family problema dhex maray oo mataqaana gacan qaad hadduu imaado, laakiin Cabdifataax waa qof fiican maadaama uu dilin, ma fahanti?
Intaa ogtahay.
oo Ayada gacanay u qaaday. Anisaa hadda u jeedana, maadaama ayada mataqaana gacanay u qaaday, ayada ee dhaawacday, isbitaal uu ku jiro, kiis iskawaale mataqaana u cabtay, maxaa la dhahaa, suntan iyo waxaanay cabto la sheegayo.
Hadda gabadhan hoos fadhi maanta waxay kusoo celinaysa saliid in loo kariya aheeday dhahaysa. Haddii iyada maanta wax uu iska celin lahaa ama wax uu ku dhufa lahaa, waxaa la dhihi lahaa nin Soomaalida way qaylaad, waxay dhihi lahaan haa wuu dilay, nin xun waay, kan waay. Laakiin iyada maadaama ay dishay, dumarka qaar habi ay ku yihiin, ma fahanta?
Okay, haddii ma laga yaabo, haddii aan dhinac u fiirino, Ilaaha og in asaga marka hore gacanta uu qaaday ay ka xanaajis uu ka xanaajiy, ayadana marka dambe ay asaga inuu gacan qaadka bilaabo, soo lagama yaabo? Ma dhici karto iyadana saas wax
Saxa, way dhici kartaa inay weli waxaa dhici karta gacan ay isku qaadi jireen hataa way dhici kartaa. Laakiin hadda soo far intaa dhegeysanaya ma maqlin gacan u qaado. Waxaa maqlo iyada inay isaga mataqaanaa ee madaxa ku dhufatay, gacanay ku dhufatay oo la qalay, ma fahantay? Qofkana haddii intii nabra ku dhufato la qala, daa means dee wax weyn bay ku dhufatay.
Fiidiyoga waxaa soo dhigay
Buskudow, hal mid aan ku weydiinaa.
Hal mar, hal mar. Ugaas.
Gabadhan oo bulsho u qoran tahay hoos fadhido, maadaama ay gabadha difaacayso, aqoon ma u leedahay?
Horta si
Maxay war ka haysaa? Bal aan weydiino.
Haye, waay, waa weydiinay Suhayla video.
Qabiilaa wada qoftan waa inii sheegay.
Hal mar suga.
Gacanta dhakhtarka isagoo ka hadlaya qaliinkaas waa galaysaa leeyahay, wuxuu ku jiraa ciwaankeygan hadda aan ka dhex hadlaayo.
Ha, okay, sug, follow friends mana ani adi.
Maya,
Ha, friends waan hadda back soo dhigay. Suhayla ii soo diray hadda lacala ka digtay live-ka.
Waa kusoo diraa.
Haye, ku soc, City Boy.
Gabadhan hal mar iyadoo waxaan rabaa hoos fadhido oo dhowr mar gubitaanka iyo sheegtay, gabadha haddaa taqaano, haddii iyada laftirkeeda waa qof bilaadan ah, qaladaad laga galay ama xumaan loo geystay ay sababtay inay sun iyo waxyaabo noocaas damacdo, adoon qofna caynayn, qofna dhibaato iyo dil ku tilmaamayn, ku cabir fikirkaaga haddaad gabadha aqoon u leedahay dhibaatooyinkeeda hoose ah wax ka hayso.
Ha, okay, soo bax, soo bax.
Waa ku jeclahay horta kow dheh.
Bulshayay ku soo cid ku dhex galaysa mala.
Laakiin hadda ka hor ani nin baa laba cunug usoo dhala, been kuuma sheegayo, maalin buu i dilay, saliida intaa u karkarsadaa halaha dambe kaga shubay. Ma fahamti? Ani nin naag gacan u qaadaya ma jecli horta kow dheh. Midda kaleeta dadka in lagu mashquulo horta aad baa u necbaa.
Okay, bulshayay waxaa ku weydiinaa, ninka caruur ma u dhashay oo saliid aa ku gubtay?
Maya, nimanka naagaha dilayaan in horta Mrs. Uns waxay ku qaldaneed ba inay gacan bas ka jubisay, inay saliid u karkarsatay ahayd.
Okay, adi ninka aa gubtaan ku dhahay, nin adig ku qabay oo ilmo u dhashay muu ahaay? Hal mar walaaleel raalli hada, waxaan weydiinaya.
Cunuga u dhal wiili gabar.
Okay, qaybta hoose nan ebera ma gubitaad baaba miya?
Family ahayn, isku family maya. Saanta ugu shibirow busto seekee soo dhigan oo lugahay ugu daateen.
Okay, ma wada joogta mise waa kala tagteen?
Wada joogayna nina guboob idil waa aqro iyo diray waa horaa kala dhamaanay.
Okay, ninka aad gubtay oo waxaas aad gaarsiisay, caruurtii uu dhalayna hooyo u tahay, aabbood aa wax gaarsiisay, caruurta caadi may kuu yihiin? Caruurta kama xumaan?
Aba raba ba aqro u diray, waxay caadi ugu haaway, anaa soo fooshtay tilmaam asaa fooshtay.
Adiga waxaa waaye adiga adaa hadda daraamo raadinayo, waxaa dhan waa fake, hadda ku qiyaasay.
Ahay, ama dadkan kale aan siino.
Adiga waa ku qiyaasay.
Shukri iyo boqoradda.
Maxamed Buskud waa Maxamed Buskud.
Naag waxa gubto hadlays sheegaysa male, ku soo ogaasat.
Maxamed Buskud. Gabadh fiidiyoga sheegaysa waa soo fiiriye, gacanta farta dhexa, farta ku xigto iyo fariiradan way burbursantahe.
Ah, waa soo aragtay miya?
Waa fiiriye hadda.
Ah, okay, waa kaa ninka isbitaalku jiifa, waxay leedahay iyada wax lama gaarsiin, ka waran? Waa taas ay hadda hay bulshada ka waran.
Dadka qaarkood ayagaa depression qabaane, yani waalin waa nisalaameysa.
Waxaa qalad ee gabadh inay sun cabto oo haddana ee ninka gacan wax ka gaarsiiso. No, inay saliid u karkarsatay ahayd.